Dastuurkan hadday Puntland ay diidan tahay, Puntland waa taageersanahay 100%. Madaxweyne Deni aad baan u taageersanahay. Waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, dastuurkaas hadda maamul goboleedyada dhan ay wada waafaqsan yihiin, mataqaanaa, shacabka Soomaaliyeed markaas raallo waayo.
Waxaan is leenahay wuu dhammaystirmi doonaa, oo dee hadda Puntland keliya ma ogtahay ma xukunto maamul goboleedyada dhan. Waxa hadda keliya ka soo horjeeda dastuurka waa Puntland keliya. Waxaan qabaa marka insha Allahu waa dhammaystirmi doonaa, waana dhammaystirmi doonaa. Marka loo joojin maayo marka Puntland iyo laba qab meelooda ama maamul goboleed lamida iyo wax lamidaba midnaba loo joojin maayo, waana dhammaystirmi doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maamulka Puntland waxay soo saartay war-saxaafadeed ay ku diidan tahay hannaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonayso inay ku meelmariso dastuurka dalka. Qoraalka ama war-saxaafadeedka ka soo baxay waxaa lagu sheegay haddii marba la ansixiyo dastuurka dalka in Puntland aysan qayb ka ahayn, islamarkaana iyadu ay diyaar u tahay mar walba in heshiis iyo wadahadal ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya ee dhexe marka la eego. Haddaba maalinka berri ah ayaa waxaa suuragal noqon karaa in golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kale kan aqalka sare intaba, iyagu ay doodoodii ugu dambeysay ay arrimaha dastuurka kaga hadlayaan ay yeeshaan, iyadoo lagu wado in berri gebagaba ay noqon karto. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay siday u arkaan go'aanada ka soo baxay ee maamulka Puntland ay ku diidan tahay hannaanka dastuurka dalka lagu meel marinayo, iyo in maalinka berri ah suuragal ay noqon karto in dastuurka guud ahaanba lasoo gebagabeeyo.
Aniga aragtadayda haddii aad weydiiseen, oo shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahay, oo gobolka hadda aan joogo iyo gobollada kaleba aan ka warramo, sharciga asagaa oo dastuurka asagaa mid meel ku fadhiya maaha. In meel wuxuusan ugu fadhinin, dalka dagaal buu ku jiraa, isagoo dagaal ku jirana dastuur lama gudbin karo. Waxaana loo gudbin karin sababaha jira awgood, sababtoo ah dagaal baa lagu jiraa, dhinac walba dagaal baa ka socda, gobol uusan dagaal ka soconin ma laha. In la xasiliyo gobolkaasaa ka fiican. Marka hore gobollada la xasiliyo, dagaalkooda go'aan laga gaaro. Iyadoon go'aan laga gaarin oo maxaynayn wax dastuur liilaa ma jiraan. Haddii dastuurkaas lagu fara yaraysto oo lagu farabaxsado oo wax jira hadda aan laga dhiginna, dhibaato kale oo ka badan baa ka imaanaysa, sababtoo ah waa dhibka jiro oo gobollada ka jiro, xiisaha hadda ka jiro. Ciidamadii baa meel walba ka soo baxayo, meel walba dagaal baa ka socda, gobol walba dagaal baa ka socda, gobol walba dagaal ka socda, maalin aan lagu dhimaynin male. Horta ha la dejiyo gobollada, ha degeeno, markaasaa wax la qaban karaa. Laakiin hadda maya, dastuur maya.
Puntland hadda bannaanka ka taagan tahay.
Puntland ma Puntland keliya maaha, dhammaan baan u qabnaaba. Sideeda baan u qabaa. Aniga nin weyn baan ilaa 70 jir aan ahay, ma u jeedo mana ii muuqato wax dastuur hadda lagu loo xaliyo, sababta Xamar waana ku dhashay, waana ku joogay intaa ida, waana ii muuqataa, aragtideeda ii muuqataa. Lambar 4 oon hadda joogo, iyadoo Xamarka joogtaan soo gaara aniga, iyadoo ay soo gaartay hadeen nabadeedaan arkaan jiray. Ciddii ideedoo nabadda ka shaqaysay hadalkeedii lama hayo. Dowladdiina si u burburtay kabacdi waxa nabada lama hayo. Waxaa lagu jiraa weli dastuur baa laleeyahay. Dastuurka maxaa lagu xasilinayaa? Waa inaan nabad la helaa. Iyadoo nabad la helin oo meel caaw seexan karin oo meel aan mari karin, dastuur lama xallin karo. Marka aniga waxaan qabaa aan barlamaanka aan isku fashifin, kashafin baa ka soo socda, kashafka asagaa la joojiyo.
Shacabka Soomaaliyeed horta ma u dhamma dastuurka oo Soomaaliya shalay lagu soo bannaan baxay. Marka waxaa dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan horta raalliga ma aha. Dad baa jeebahooda soo adeegsaday, saas bay wax ay u qabteen doorasho, ay wax ay macnaa meelaha ay galgaleen, dad oo laisku wada keenaya jiray, barnaamijhaasaa jiray. Marka waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan hadday dastuurku ay naf ahaantooda ay ka soo baxda, maaragtay, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dastuurkaas hadday ayad siiyihiin, maaragtay, wax walba wuu dhaqan gelayaa. Laakiin dastuuraan aan dhaqan gelin oo shacabka Soomaaliya maamul goboleedyadoo dhan ay ku soo horjeedaan, dastuurkaas wax shaqaynaya ma aha. Dowladda waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay u turto. Maamul goboleedyada qaaraa diidan, madaxweyneyaashii hore dhanaa diidan. Marka waxaa u baahannaha annaka waddankeena si uu ku tooso lahay, maaragtay, oo cagihiis ku istaagi lahay besaan dan noo tahay. Annaka ma aha dan nooma aha dan. Maalin walba maamul goboleedaa is haysto, maalin walba shacabkii Soomaaliyeedaa dhibaataysan, shacabkii Soomaaliyeedaa guri laga barkiciyey, waxyaalahaasaa soo socdo. Waa fahantaa ma leeyahay? Dastuurkan hadday Puntland ay diidan tahay, Puntland waa taageersanaya 100%. Madaxweyne Deni aad baan u taageersanahay. Waxaan dhihi lahay, mataqaanaa, dastuurkaas hadda maamul goboleedyada dhan ay wada waafaqsan yihiin, mataqaanaa, shacabka Soomaaliyeed markaas raallo waayo. Wixii wanaagooda halaga teliyo, ha lagu teliyo waddanka burburkiisa iyo dhibaatadiisa yaa laga telinin. Waddan dad mas'uulaatiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idin sheegayaa ummaddan Soomaaliyeed idinkaa u dhaartay. Golaha shacabka baarlamaanka waxaan leeyahay dastuurkaas haddaa ansixisiin, idinkaa dhib idinku soo gaaraayo. Shacabka Soomaaliyeed mas'uuliyaddiis meel xunaa uga dhacdeen. Marka waxaa dhihi lahaa dastuurkaas yaa la ansixinin.
Shacabka Soomaaliyeed qaar baa diidan.
Waxaan is leenahay dastuurku xalay Puntland way hadashay, waana dhegaysanay war murtiyeed ka soo saartay iyo waxay ka qabtay. Waxaan is leenahay dastuurku dee hadda gabagabow marayaa, baarlamaankuna wale waa u gidmaysan yihiin oo ballan ay ka leeyihiin in la dhammaystiro. Waxaan is leenahay wuu dhammaystirmi doonaa oo dee hadda Puntland kaliya ma ogtahay ma xukunto maamul goboleedyada dhan. Waxa hadda keliya ka soo horjeeda dastuurka waa Puntland keliya. Waxaan qabaa marka insha Allahu waa dhammaystirmi doonaa. Baarlamaanka iyo matalaadna way ku leeyihiin oo golaha shacabka ku leeyihiin matalaad oo baarlamaanka ay maaragtay ay ka soo maaragtay ay ku leeyihiin, waana dhammaystirmi doonaa. Marka loo joojin maayo marka Puntland iyo laba qab meelood ama maamul goboleed lamida iyo wax lamidaba midnaba loo joojin maayo, waana dhammaystirmi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Fikirka aan qabo waxaa waaye dastuurka in la ansaxsho, sababtuna waxay tahay wax badan ilaa 2012-kii ayuu soo jiitamayey. Qolo walba xilliga yacnii doorashada waxay dhehaysay waa dastuurkan dhammaystira haddaan guulaysto. Marka waxaan aaminsanahay xilliga hadda la joogo Xasan mar hadduu leeyahay waa dhammaystiraa, inuu dhammaystiro hadduuba dhammaystiri karo. Wixii la dhammaystiri waayana waxaan is leeyahay teeramka dambe yacni hala dhammaystiro. Qoladii timaado sanad iyo haddii qolo kala timaado, qolooyinka diidan oo Puntland iyo ragga kale oo xoogga loo diidana waxaan leeyahay dastuurka waa wixii xalaal markaad joogteen aad dhehayseen waa yacni waa dhammaystiraynaa. Marka haddaana wax xun aadnan uga jeedina dastuurka waa inuu dhammaystirmaa.
Wallaahi dastuurkani waa lagu wareeray, dadkii shacabkii waa la marin habaabiyey. Muxuu ahaa mashaariic iyo ma taqaannaa waxaa ku jira la leeyahay iyo dhiilaa ku jira la leeyahay. Marka Ilaahay ha ka baqaano dadka ma taqaannaa mas'uuliyiinta ah, waa inay dastuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey, kitaabkii Qur'aanka ahaa munasalka ahaa, waa inay u soo laabtaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba noogu caddeeyey, kaas waa inay ma taqaannaa maarata qaataan. Saasaan dhihi lahaa aniga.
Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Marka maamul goboleedku waa inuu raacaa sharciga waddanka u yaallo iyo dastuurkiisa, sababtoo ah waddanka wuxuu ka tirsan yahay in dhowr gobol waaye, dhowr gobolna waxay isku yimaadaan Soomaaliya, calanka Soomaaliya shanta xidig. Marka maamul goboleed waxaa waaye inuu dhaha ma aan dastuurka ka soo horjeednaa. Waa arrin aad u fiican, sababtoo ah waa waddankeena oo hal waddo ku socdo, way fiicnaan leh inaan raacno dastuurkiisa.
Muddooyinkii dambe waxaa aad u sii xoogaysanayey muranka ama khilaafka ee ku aadan arrinta dastuurka. Madaxdii hore dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin ee qaarkood ayaa diidan in dastuurka dalka la meel mariyo, halka dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda jirta iyadu ay doonayso islamarkaana ay ka go'an tahay in dastuurka dalka la meel mariyo. Balse waxaa la arki doonaa kulamada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo waxa ay go'aamiyaan. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.